Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay dhisme lagu kordhinayo suuqa saribada Laascaanood, kaasoo ay maalgelinayso dowladda hoose markii ugu horeysay. Mashruucan oo ay ku tartamayaan saddex shirkadood ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda dhismaha ee Toosan, sida ay warbaahinta u sheegeen guddiga qandaraasyada ee dowladda hoose ee Laascaanood. Munaasabadda shaacinta mashruucan oo ku qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayay kasoo qayb galeen maayirka degmada Laascaanood, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha tartamay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha oo bogaadiyey qaabka cadaaladda ah ee u dhacday tartanka dhismahan.
Marka u horeysa waxaan halkan ka caddeynaya inaan ku qanacsanahay qaabka cadaaladda ah ee loo garsooray tartankii shirkadda Toosan ay ku guuleysatay. Annaguna haddaanu dal dhisnay waa u haneynaynaa, waxaanu
Warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka socda shirkadda Tayo Dhowr oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii qandaraaska ay bixisay dowladda hoose oo ay ku guuleysatay shirkadda Toosan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Annagoo shirkadda ku guuleysatay mashruuca oo ah Toosan Construction Company, waxaanu ballan qaadanay inaan u dhisno qaranka iyo ummadaba wax anfaca oo raandhiis leh.
Xogayaha dowladda hoose ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo shirkadaha ku tartamay.
Maanta halkan waxaad u fadhidaan qof walba inuu ogaado bal wixii soo gudbisaday qandaraaskii la dhejiyey ee dowladda hoose degmada Laascaanood dhejisay ee dhismaha suuqa Nafaqo. Sidaan wada ogna, waxaa soo xareystay saddexdan shirkadood ee goobjoogga halkan inala fadhiya maanta. Waxaan halkan lagu daafurayaa bidhkeennii, shirkad walba waxay soo gudbisay iyo wixii la doonayey. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in halkan si feer iyo cadaalada.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa dhankooda ka hadlay mashruucan ay fulinayso dowladda hoose, waxayna ballan qaadeen mashaariic waaweyn oo shirkaduhu ku tartami doonaan si cadaalad ah. Cabdiqani Xasan Baarax.
Kolley shirkaduhu hal shirkad baa ku guuleysan lahayd. Shirkaddaa ku guuleysatay waa ugu ducaynaynaa, midna waa kula dardaarmaynaayo sidaas tartanka quruxda badan ugu guuleysatay inay marshuucaasna inay ka soo baxdo.
Waxaanu shaqaynaynay muddo ah 4 bilood iyo 20 casho baanu shaqada qaranka ee degmada Laascaanood aanu gacanta ku haynay. Waxaa noo qorshaysnayd sanadkaa 6daa bilood, wayna dhaaftay, 6 bilood baa hadhsanaa. 6daa bilood marka laga tago shaqadeeda maalinlaha, waxaa noo qorshaysnaa inaanu fulino laba mashruuc oo waaweyn oo dhaxalgal u noqon doona 50-ka sano ee soo socda ama 30-ka sano ee soo socda ama mustaqbalka fogba degmada Laascaanood, oo ah laba mashruuc oo ay baahi weyn u qabtay degmadu. Ka koowaad waa suuqan maanta aanu tartankiisii bixinay laguna guulaystay ee ah suuqa qudaarta ee Nafaqo. Mashruuca labaadna wuxuu ahaa ballaadhinta ama dayactirka laamiga dhex mara magaalada Laascaanood, oo isagana aanu tartankiisa qaban doono haddii Alla idmo bishan inagu fooda inagu soo haysta ee Disembar.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.